Qosolkii adduunka ayaan idii hayaa ee soo dhowaada. Waxaa lagu sheegay shirka Aljasiira Forum miyay ahayd ee uu ka qayb galay Xasan Sheekh Maxamuud. Ma og tahay madaxweyne keliya inaanu ka soo qayb gelin? Mase og tahay madaxweynaha keliya ee shirkaa ka qayb galay inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay? Mase og tahay in shirkaa ay ka soo qayb galeen wariyayaal, agaasimayaal, hal wasiir baa wax wasiir sheegtay, wasiirka Iiraan baa joogay. Yah, wax madaxweyne oo madaxweyne madaxiisu yar weyn yahay Xasan baa ka qayb galay. Waa iska noocaddaa markaad Cabdiraxmaan Cirre israa ku dayo. Yah, meelaan meeqaamkaaga ahayn baad iska qayb gelaysaa. Waa markii afraad ee Soomaaliya ay ceebowdo. Hore waxaa u jirtay shirka haweenka adduunka ayaa Soomaaliya halkay dumar uga diri lahayd bay rag u dirtay. Ragga wasiirada ugu tukan weynaa Soomaaliya bay shirka haweenka u direen. Maxaa laga hadlay shirka haweenka? Saasaa loo helay rag waaweyn reer Soomaaliya baa dhex fadhiya. Waxaa laga sheekeynayay caadada istakfirullah iyo hormoonada say isu bedela, xaaladaha gaarka sida loola tacaalo. Wasiirkii arrimaha dibadda, kii arrimaha gudaed, kii maaliyadda Soomaaliya, raggii waaweynaa wada garhka lahaa, haweenkii adduunka ay dhex fadhiistay. Berigaa horta ceeb baa ku dhacday. Mar kalena ceeb baa ku dhacdayoo shirkii haweenka Carabta ayaa la qabtay, magaranaysa? Halkii rag loo, xaggii dumar loo diri lahaa, dumarka Soomaaliya, dumarka dowladda Soomaaliya ka tirsan loo diri lahaa, waxaa loo diray wasiiro raggaa loo diray oo ka qayb galay. Berigaana ceeb baa soo geshay. Sidoo kale ceeb saddexaad baa soo gaadhayoo beri dhexdaas waxay ka qayb galeen, mataqaanaa, shirka wadamada aan badda lahayn bay ka qayb galeen. Waxay moodeen meeshan wax lagu qaybsanayo. Wallahi anaguna wallahi waanu ka qayb gelinaa bay kuleeyihin. Garanaysa maxay ka qayb galeen? Shirka wadamada aan badda lahayn. Mar allaali markay ka qayb galeen, ila wadamada aan badda lahayn baa waxaa laga hadlayay sidee baynu walaalayaal bad ku helnaa, ilaahu badna sii waddada baynu marna, waxaasaa laga sheekeynay, garanaysa. Soomaaliya baa saa loo eegay. Adu maxaad naga soo dootay? Wala anigu bad waan haystaa, laakiinse si loogu shaqaystaana garanayo. Waa ceebtii adduunka dee, ceebtii adduunka weeye, garanaysaa. Iyadoo berigaa ceeb soo gaadhay baa xalaytana soo Xasan waa la yar canaanto dhowr jeer buu arkay dee Cabdiraxmaan Ciro ka qayb galay shirkii Davos, madaxweynayaashii adduunka ugu quwadda weynaa, kuwii Ingiriiska, kii Maraykanka, kii Ruushka, wadamadii adduunka oo dhan, China, waa laga soo qayb galay, garanaysa, ayuu Cira ka qayb galay. Sidoo kalena Dubay, Imaaraadku ka qayb galay Cabdiraxmaan Ciro shirkii dhaqaale adduunka oo laba waxaa ka soo qayb galay 60 wadan, ku dhawaad 20 madaxweyne waa ka soo qayb galeen. Ya da waa kuwa madaxweynayaasha caalamka gacanta saa jiidaya, garanaysa. Ku dayaa laysiri, sidii loogu dayay waxaa la dhex fadhiistay agaasimayaal baa dhex fadhiistay. Iyadoo ceebtaas haysato baa ceeb labaadna ugu darsatay. Mawaaqa iga leegare, ceeb labaadna ugu darsatay. Wuu ka soo duulay Qatar, wuu ka soo duulayoo Masar buu u duulay. Airportkii Masriya kusoo dhawey, mataqaana halkaa ilaahay Casiisi madaxweynihii haystay, meesha haystay, ninkii meesha haystay muu soo dhaweyn Xasan, wasiir baa loo diray. Waa markii labaad ee dowladda Masar ay bahdisho Soomaaliya. Waa markii saddexaad. Hore Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaciisa u taagnaaba waxay ku yidhaahdeen, isagoo dee madaxweynaha Masar la taniya shacabkiisa, walaalayaal, waxaan iniiga digayaa in Ilaahay aanu iniga dhigay sida ka dhinacayga taagan, maaragta hadda wuu dhinac tagay ogsanow. Marka hadalkaa yidhi waxa sasaayo isagu Casiis wuxuu ku leeyahay kuma caayade caasha dadkaygan walaalo caqli celinaya inaan sidiinoo kala noqon. Berigaa waa la bahdilay. Ka kaalay wax la yidhaahdo xuluufaanu nahay Masar oo walaaladayadu waxay naga celinayaan Masar baan halka soo fadhiisanayna. Baasaboorkoodii bay toddobaadkan diideen. Rid eh, iyadoo labada gantaal ku maqan yihiin buu iminka Masar ka degay odaygii dalka haysta, wasiir baa loo diray. Ridhe alla niyo maceebu joog baa waxaa maqashay dumarku waa guuri joog baan maqan jiray. Wana waddanka Soomaaliya waa ceebu joog. La xawla walaa quwata illa billah. Warta taa dhankaa dhan leh. Ya mid kalean doonaya inaan ku darsado, maalmihii dhawada shirka Imaaraadka ka qayb galay. Hadda sano madaxweynayaashii meesha ka soo qayb galay, madaxweynaha Somaliland ku dhawaad dhowr iyo 20 madaxweynaha ka soo qayb galay. Madaxweynihii ay isdhinac fadhiyeen ay kaftamayeen madaxweynihiina dumaanika weeyaan. Waxaan arkaya Caliyaro soo dhigaya, walaa waxaan madaxweyne caadi ma, waddankiisu waa jasiirad. Madaxweyne caadiya ayaad ku caayaysa Cabdiraxmaan Cira inuu la kulmo oo weliba ay saa u kaftamaan. Adiga madaxweynahaaga xalay xaguu joogay?
Agaasimayaal iyo wariyayaal iyo suxufiyayaal. Ya horta taasaa ku dhaafaya. Mid kalaan ku darsanaya, dee muuqaalka iga leegare, mid kalaan ku darsanaya. Waxaa ku qastay wasiir ka mid ah wasiirada Soomaaliya ayaa saa u yar dhegeystay. Jasiiraa wareysanaysa cadnamada ku dishay. Waxaa wariyihii baa wuxuu weydiiyey Madaxweynaha Somaliland oo wareysi la siiyey baa wuxuu sheegay in dalkiisu ammaan yahay, idigu maxaa Soomaaliya ma ammaan uga dhaweydeen baa layidhi.
أنا كنت أناقش وكنت في حوار هنا على شاشتنا مع بعض المسؤولين في أرض الصومال، وقالوا لنا أن أرض الصومال دولة أكثر تقدما من الصومال نفسها ومن مقدشيو، ونحن لدينا ديمقراطية، لدينا مؤسسات، لدينا أمن، وكل هذا لا يتوفر في
Hadalkaa muxuu ka jawaabay mataqaana? Muu odhan dee waa wuxuu ku leeyahay dal caadiya maaha, waa saddex meelood, waa waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Marka waqooyi galbeed isaa kaliya deegaanadooda amni ka dhigtay buu ku leeyahay. Bal haddaan taaba kuu yeelo walaalo, dhulkii Hawiye muxuu ammaan uga dhigan waayey? Muqdisho soo Hawiye ma deganaa? Muxuu ammaan uga dhigan waayey? Ya laa xawla walaa quwata illa. Eeg, su-aasha ninka carabka weydiinaya waxay ahayd dee qolada Somaliland ba carabi may nabadgelyada kamay taageerin, dowladnimada kamay, iyagaa wax qabsadee, idigu taageerada wadadiisa maxay tahay? Dee nabadiina maxay hagaajisay wey? Su-aasha saasay u dhignayd. Waa sababtu dee caydii u aflagaadooday. Waa iska noocaa markaad fashilatay, laakiin maxaan dee siinii sameeya walaalayaal ku sabray. Mid kale aan doonaya inaan ku darsado qoodha iyo xerada muuqaalka sheergalay oo leegaray meel fog gaarsiin. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa arrintii Israa'iil inuu ku dhiirido, aanu ka lablabayn. Madaxweyne, innaga iyo Soomaaliya ishaysan mayno, ishaysan mayno. Maantana chance wanaagsan bayna soo maray. Go-aankii hore waad ku dhiiratay, aqoonsigu wayna siiyeen, wayna arrintii la hirgeliyaa, la dhaqangeliyaa, safaaradaha la isweydaarsadaa, ibraahimka wada saxeexdaa. Mudane madaxweyne, si wadamo kale aynoo aqoonsadaan, yaan laga meermeerin. Qofka ka soo horjeestana hawada in laga cunaa, siqaar siqaar in laga dhigtaa. 34 sano qatanayna maxaa maanta lu yar qanaynay waa aqoonsi heshnay. Madaxweyne, arrintaa ku dhiiro, shacabkaagana waa ku garab taagan yihiin. 10 sano kalena waa lagu daraya weliba kursiga. Annagaa dib kuu dooranaynayo, kootaa lagu xidhay ilaa inta ka dhimanaysa kursiga. Ya ku dhaqaaq madaxweyne, ku dhaqaaq, ku dhaqaaq. Warar baa sheegaya in Soomaaliyada inaga celisata Israa'iil iyadoo xidhi maalmo dhow dood codsanaysa. Imikadanna waxay raad dheer iyo reed gaaban ba fuuleen in ay xidhiir la sameeyaan Israa'iil. Israa'iil baa diidan. Israa'iilna waxay u diidaysaa danteedii aragtay, danteeda anaa saxaan ima hayso. Israa'iil waxay doonaysaa waa badan casiyad baa madan tiina anaa u hayo walaa Soomaaliya uma hayso. Fahamtee? Nimanka caqli badan ma caqliga cambulka kuma jirto. Tugriga meel ka noqdu leeyahay. Muqdisho maal gashaday, wuxuu moodaya Soomaaliya inay badda casiya maabadda u hayso. Meel ka noqdu leeyahay. Walaalayaal, wixii baa xaggaas qabtayna maxaa qaldan? Oo wuxuu la wareegaalsanay u dhex waalanaya garanaysa. Ya madaxweynaha Somaliland waxaa leeyahay Masar ka teg, Masarna ka teg, meekada ka teg, ka teg, naga xalaaqaysa. Ha ka teg, ka teg, ka teg dhiiqada Soomaaliya iyo ninka Maariya abad bay geli gaadhay. Muuqaalka la garay oo sheergaraya waan isalaamayaa.